Magafihii baa igu yidhi 18,500 oo dollar keen. Meel aan ka keenana waan garan waayey.
Aniga maxaa meesha iga daawanaysaa? Anuu meesha waan ku dhintay hooyo, meesha iga saara. Lug iyo gacan baan ka jabanayo hooyo, dhiigayga lugu ka baxay hooyo, meesha iga saara, maxaa igaga daawanaysaan? Abaanu magafahani ma yaqaano dhul iyo waxaasa la iibsanayaa. Abaanu meesha waa ku baaba'ay. Magafahani ma yaqaano dhul iyo waxaasa la iibsanayaa. Waqti markaad qabsateen habaanu waqtigii dhammaaday waa la iigu dilayaa meesha.
Maalin walba wuu soo garaacaa, wuxuu igu yidhaha lacagtii soo dir.
Aniga haba ninka Soomaaliga isagaabay dilayo, ninka Liibiyaanka igaga daro. Lug iyo gacan baan ka jabanayo hooyo, dhiigayga lugu ka baxay hooyo, meesha ka saara.
Way iga duubsadeen, wax ka haystayba wuxuun baa iga kahaystay. Halkaa markay tagtuun bay la soo hadashay. Ilaa igu jiro dhexdaan ka jabanahay, wareegan ma shaqeeyo, nin iska baanahay, meel baa dolasho bogga. Salaamu calaykum walaalayaal, walaalahayga muslimkaa, waxaan ka codsanayaa, nin iska dhibaataysan baanahay oo bire ku jiraan. Inan aan dhalay baa iga taariibtay. Magafihii baa igu yidhi 18,500 oo dollar keen. Meel aan ka keenana waan garan waayey. Ummadayda muslimiintayda waxaan ka codsanayaa inay lacagtaa iga soo bixiso. Maalin walba wuu soo garaacaa, wuxuu igu yidhaha lacagtii soo dir. Markaa walaal, waxaan ka codsanayaa ummadayda, waxaan ka codsanayaa cid kastoo meel walba joogto inay lacagtaa wixii kari karaya inuu iga soo bixiyo. Biraa igu jiro, dhexdaan ka jabanahay, wareegan ma shaqeeyo. Waan lix ciyaalaan dhalay, ilaah baa waxle. Markaa nin iska jooga baanahay, meel baa dolasho boggaa. Markaa meeshu wataa, meesha ay dolasho wareegaasoo dhan dheecaan baa iga socdo, bilii baa hayo. Markaa muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay iga soo 19 jir. Maalin habeen walba wuxuu dhahdaa miyaad ii hibays, miyaan dilaa inantii, lacagtii soo dira. Nin kastoo wax heli karayaa waa inuu soo caawiya ayaan ka codsanaya. 19 jir weeyaan. Iminka 4 bilood bay maqan tahay. Afartaa bilood way iga duubsadeen, wax kahaystayba wuxuun baa iga kahaystay. Halkaa markay tagtuun bay la soo hadashay. Magafihii baa yidhi 19,000 oo dollar soo dir. 18,500 buu markii dambe yidhi, isagaa gacanta ku haysta afarta biloodba. Dowladdeeda waxaan ka codsanayaa, jamhuuriyaddeeda Somaliland, madaxweynahayga Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeenkayga, waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan. Ay nin kastoo xil hayaaba inuu soo caawiyo oo inantaa ii soo gargaaro. Nin kastoo wuxuu tari karayo ayaan ka codsanaya jamhuuriyaddeeda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Aniga maxaa meesha iga daawanaysaa? Anuu meesha waan ku dhintay hooyo, meesha iga saara. Lug iyo gacan baan ka jabanayo hooyo, dhiigayga lugu ka baxay hooyo, meesha iga saara, maxaa igaga daawanaysaan? Abaanu magafahani ma yaqaano dhul iyo waxaasa la iibsanayaa. Abaanu meesha waa ku baaba'ay. Magafahani ma yaqaano dhul iyo waxaasa la iibsanayaa. Waqti markaad qabsateen habaanu waqtigii dhammaaday waa laygu dilayaa meesha. Habaanu meesha waa laygu dilayaa, dhaqsada iga saara. Anu wallaahi dhul iyo waxaas xataa magafahani ma garanayo, dhul baa la iibinayaa, koob igaga siinaya, iga saara. Waa laygu dilayaa, waqti baad qabsanaysaan. Anu waqtigii markuu dhamaadayna waa laygu dilayaa. Magafahana waqti unbuu ku shaqeynayaa. Habe aniga dhaqso iga saara meesha, waan ku dhimanayaa wallaahi, kuma nooli. Iga magafo waqti buu qabsanaya, waqtigii hadduu iga waayo baan kuuri kow baa la iga siinayaa, haba igu dhaqsada. Aniga haba ninka Soomaaliga isagaabay dilayo, ninka Liibiyaanka igaga daro. Waqti bay qabsadeen, waqtigii hadday iga waayaan way i dilayaan. Aniga ninkii inankii Soomaaliga ahaa ee hore ii tarjumi jirayna wuu iga tegay. Moobilka inta la qaada afka lagaga dhufanaya, Allah reerkiina laygu leeyahay. Waxaan sameeya ma garanayaaba wallaahi. Xataa anigu xataa lahjadooda ma fahmaya, iyaguna ima fahmayaan. Xaaladayda wallaahi way xuntahay, aba iga soo gaadha.